Degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay maalinta 1da Luuliyo, oo maalintii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen shacabka degmada Buuhoodle ayaa waxaa khudbada ka jeediyey madaxa xafiiska xarunta Buuhoodle ee xisbiga Nabad iyo Nolol, Ibraahim Daahir Fiq, iyo madaxa xafiiska xarunta gobolada waqooyi ee magaalada Buuhoodle.
Waa 1dii Luuliyo, waa xafladdii Buuhoodle ee 1da Luuliyo. Intaa waxaan raacinayaa, halka kan Buuhoodle waa meeshii halganka Soomaaliyeed ka bilowday, waa xaruntii Daraawiisheed. Meeshuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dhashay waxay inoo jirtaa 6 kilomitir. Waxa weeye maanta ilaa iyo maalinkaa waxay u taagnayd halgan, midnimo, wadaninimo, Soomaaliyiinayan kala goyn, ay isku mid ahaato ayay u taagnayd.
Calankeed maalintan israaci ay Soomaali israacday, the Unity Day. Intaa haddaan dhaafo, waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u dirayaa baarlamanka Soomaaliyeed oo ansixiyey maqaamka Muqdisho. Waanu taageersannahay, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kale oo aanu ku taageeraynaa golaha commissionka doorashooyinka. Waxaanu ku taageeraynaa Xalimo Yaray madaxda u tahay iyo tiimka la shaqeeya xeerkii ay soo saareen oo ahaa doorashada, oo ahaa qof iyo cod. Taana waxaanu leeyahay hambaliyo.
Sanad guuradii 60aad waa maalintii ay midowday Soomaaliya. Waxaa kaloo farxadda weyne ah in aan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Kabacdi 1991kii waxaa dhacday dowladdii Soomaaliyada markii berigaa jirtay. Waxaa kaloo farxad weyne ah in aan maanta oo ay tahay bishu Julaay 2020kii in aan ka khudbadeeyo oo farxad aan macnihii ku taageero dhammaan ummadda Soomaliyeed meelay joogtaba maalintii meelay joogtaba ummadda Soomaaliyeed. Saas aan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay kulligiinba hambalyo, soo dhoweeya ummadda dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta ee Soomaaliya oo laga quustay oo ummaddu ay aragtay nation aan jirin dib u soo kiciyey oo u qaaday dib.
Maxsuulka wixii u qabsoomay waa muunad cidna lagaga musuugi karin, waa mahadho xusid mudan oo farxad lagu majiirto, waa mansab lagu muraaqoon karo sida maanta oo kale. Walaalayaal, 1da Luuliyo waa maalin ka duwan maalmihiina soo dhaafay. Waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waa maalin isu keentay ummaddeenna Soomaaliyeed, waana maalin qiyimka nolosha dadkeenna midnimo u astay. Waxaa loo baahan yahay Soomaalinimo, waxaa loo baahan yahay isgarabsi, waxaa loo baahan yahay isku duubni, waxaa loo baahan yahay midnimo. Walaalayaal, noloshu marna qabyo kama dhammaato. Mar walba waxaynu marti u nahay marxaladaha taariikhiga ah ee nolosha.